Diri lahaa naag waxbarasho u socoto oo mustaqbal leh oo aayatiin lahaan ahaa markuu noloshayda madoobeynay, ma fahamtay? Duurjoogtaan naqday aniga ilaa today aan duurjoogta ahaa. Qurbahaasaan caruur ku dhalay, aan ku korsaday, wadanba mar aan u guurayo, lafahayga la cararay. Walaal, noloshayduu soo madoobeeyey, isagana Ilaahay wuu ka guday. Mana inkiri karo. Haddii maanta uu inkiri lahaa, maalintan kow sheeguu soo inkiri lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Islaam haddaa tihiin, gabadhaas waa inabaysa, iga qabta." Ma Soomaaliyoo dhan oo nin Soomaaliyoo dhan oo malaayiinaan hal Cabdulaahi Goof ka tilmaami lahaa? Maan ummadda dhan midba mar qabsado? Ma taajira oo maalan ku helaya magaciisa miya? Ma aha, abaay. Waa ninkii i dhibaateeyey. Waa ka xumahay inuu calaf Ilaahay kuugu daray, laakiin ma aha wax adiga aad qaladkeeda leedahay. Anigana ma ihi waxaan qaladkeeda leeyahay. Labadeenaba dhibanaa unahay, aniga khaasatan dhibanaan u ahay.
Walaali macaan, horta Ilaahay kuu booga dhaco.
Isbitaalka waalidoo i geeyey, isbitaalka waalida. Markaasaa markaa hadla jiniya qabtaa lay dhahaa.
Ani hadda maanta haddaa arki lahaa wallaahi arrintan waan kala anigoo weligay la hadlin.
Jinina ma qaba aniga, anxiety oo igu ridaa baay iyo panic attack.
Haddaa maanta arki lahaa xataan anoo ilmo u dhalo isoo xerin, haddaa arki lahaa xataa ma arki lahaa. Hadda abtiya wixii weydiiso ma wada hadashiin. Marka waxaan dhaha, walaalo, ilmihii u dhalay xataa ma arkaan ku dhahay. Gabadhan codkeedana long time isoo gaaray, waana dhegaystay, waana maqlay. Aadaan oga xumahan ku dhahay inay hooyo oyso oo Soomaali ah, ilmaha aabahood weliba ay tahay. Mafahamtay? Marka arrinta soo geysa maanta naag ilmaha u dhala haddaan ahayn aniga, abti xataan ima soo raadiyeen, abti Daahir ima soo waceen oo ima soo raadiyeen oo taleefon ima soo xariiriyeen. Naag shisheeye haddaan ahay, waxa lii soo raadinaya ama liisoo raadka liisoo galaya waxaa waaye ninkii ama arkin ishu ku dhibaateeyey, aad dhibka ka sheeganayso, aad garta u haysato darteedu ii soo xariiriyey. Markaant waana ka xumahay. Waxaan wax ka qaban karna ma aha. Ilaahayna waa imaqlaa. Waxaan ka qaban karna ma jirto. Ilmihiisuuna arkinaan ku dhahay dowladda ayada u fasaxda xataan. Marka waxaa waa aadaan uga xumaaya. I wish inuu maarkan dadku u maqlaa, uu Daahir maqlaa, oo wixii gartii maarkan hoos ama kor wixii lagu dhameyn karo lagu dhameeyaa.
Aniga cidaa ila hadlin male. Waa og tahay xataa wadaadada ugu weyn America inay casuumeen oo iska kay dhaheen iska sabar. Cid walba oo ila hadasha ay leedahay iska sabar. Intaas isaga dhegahiisay ku dhacaayeen. YouTube-ka waa buuxaa, anaa ka buuxa. Hal maalinna been kama sheegin oo Rabbiya iga sarreeya inaana been ka sheegin. Marka hadduu maanta uusan wax isku ogeyn, ma uusan aamuseen abbaay. Kulligeen waa u jeednaa inuu dembiilo yahay, laakiin keligiisba dembiga igama gelin. Shan ruuxa dembiga iga galo, isaga shan ku yahay iyo afar wuxuu ku yahayba. Isagaas maanta hadday hal qof ahaa lahayn, waaba seexa lahaaba, ilaan aniga isagii ilaahaan ah. Laakiin waxay igu googoosteen hilbahayga, habeen madow jarjarteen, adduunyadana ugama haraayo.
Abaaye, aadaa uga xumaay, aadaa uga xumaay, wallaahi 100% aad aan uga xumaay. Maarkino maanta wax aan ka qaban karna ma jirto, wax aan ka dhihi karna ma jirto. Ilaahay asagana xaqa ha fahansiiyo. Wallaahi ani ooyintaada markaan maqan xataa caloosha ay xanuunto. Waa ka abti xataan goonnal iyo wareysta weydi. Abti waxaan ku dhahay abtigayaa tahay maalinku isoo wacay ilaa hadda ma la hadlaysaa?
Waa oga.
Igu dhaha baayada waa la hadlaan, waxba kuma diidaan ku dhaha saafi waa la hadlaya. 4 sano miyaa 5 sano ayaa ooynaysaa. Waan jeclaan lahaa xataa intay qabiilkii waxa iska joojiyaan dadka roorayo inay runta u sheegaan, ay dhahaan war gabadha ka soo gorbax oo hadal oo ma arkina ii sheeg gabadha waa dadaa meesha ku gabadha ooynaysaa.
Waxayba leeyihiin inay iga garbaxaan iska daaya, lacagaa rabtaa ay leeyihiin, ayagoo ni ogeyn xataa aniga waxaan ahay iyo familkan kasoo jeedo iyo sababta
Walaali, waa arkay indhaha mali iyo voice meeshaasaan ku jiraa qolka xataa hadda waa niila joogaa, waan dhegaystaa hadalkaada, ooyintaada way dhibtaa. Aniga carruurteyda meesha joogo, carruur kalena way joogaan. Annaga waxaan geysana ma laha. Waxaan ka ogaa horta ani ahaanteeda maanta haddaa i weydisa xataa male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa waaye markii hadalka aan maqlay ilaa haddana wallaahi waa kula xanuunsaday. Ilaahay ay maqlaaye aase dumar gabar Soomaalina taa oo muslimade qof ooynaa intaas leeg oo maalin kasta dhahay oo meel ka ooynaa oo isagana una hadlayn, waxaa waaye wax waan la yaabay. Dee waxaan ka qaban karna ma jirto.
Laakiin ma kuu caddahay adoo og maanta hadduuna dulmi ku jirin inuu bannaanka inta yimaada dhihi lahaa islaamoo iga qabta? Ma kuu caddahay taas?
Wallaahi marka wuxuu la aaminsan yahay waxaa waaye waama yaabanahaybo. Inta xataa inta qolkuu soo koraya abti u dhahay maalin hore waa keenayaa oon la keenin oo haddana marka waa hadlayaa, ma hadlay oon hadlaynin.
Horta okay, horta ma aamusna.
Wuxuu la hadlaya kolleyba waxaa waaye idmiinis, waxaa waaye inuu ku dhibaateeyo, way caddahay.
Maya, horta hadda anuu iga hadda
Hadduuna qabin wuxuu dhihaa aniga ma qabin sooma ma sameynsaan.
horta hadda Cabdullaahi Goof jooga ma aamusana, anuu iga war sugayaa. Gabadha uu qabana waxay tiri maan hadlaa. Ana waxaan ku idhi Na sug ilaa riboodka oo nooga dhammaanayo. Gabadh inay haasheertay shalnay, haasheertay maanta, inay haasheertay gabadhuu qaba ayaan oo majarteenka ah.
Haye.
Marka Cabdulaahi wuxuu rabaa inuu ogaado sidiis marka loo wada hadlo xukunkiisa wuxuu noqonayo iyo in la galo heshiis oo Maama Saafi ay aqbasho in xeer Soomaal lagu kala baxo oosan dacwad iyo lawyer iyo maxkamad aan isla aadin xilligan. Ma fahamta? Haddii marka ay dadka qaar yidhahdaan ninkan dil waayo kale iyo maxkamadda in dalka wax lagu xukumo xabsigan la aada tiraahdo, waxaa u malayn inuu dib u gura doono. Laakiin haddii arrinta la gabadha magteeda hala bixiyo, u malay ma asaga waalihiiba way la soo hadleen inay diidan yihiin in magteeda la siimaamo Maama Saafi.
Yani muxuu ka baqayaa dowladda ma arkina iyo dowladda Canada oo kale muu ka baqayaa alada?
Haa.
Daahiro, hal mar isii hadday macquul tahay. Gabadha abtigu ahay hool ii geli. Maama Saafi, aniga igu daa, annaga asxaaba yacni aan isku noqonno, maadaama ereyadaas aa ka dhawaajisay anaa Saafi.
Ha, Maama Saafi horta waxaa la rabaa inay caddaato waxa ay iida ay ogoshahay in arrinta lagu xaliyo.
Wallahi iyadoo Dee maarkina dhamaysta maarkina waxa iyada jeceshahay kolley waxaa waaye dhaawac badanaa soo gaaray, inay dhaawaceeda iyo feelinka waxay ka hadli doontay iyo wax iyada go'aanka iyadu ku xidhan yahay haddii asaga maarkina uu ku sugaayo.
Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay asxaab, annaga hoos u wada hadalno. Aniga Saafi igu daa, Daahirow, go'aan cadna iga sug. Labada dhinac kabacdi haddii ay arrintu intaa ku xiran tahay, Saafi anaa ka adag.
Maya, iyada go'aankeeda laga rabaa iyada go'aankeeda waxay ku faraxsan tahay Maadaama dhowr sano ee qalbigeeda gubanaysay go'aanka iyadaa iskale.
Maya, waa in waqtina la siiyo. Waa in waqtina la siiyo. Maya, maalin Maalin ama saacad aan codsanayaa Saafi.
Ma waa weydiinaynaa go'aankeeda.
Maxamed Daawudow, gabadhan waxaa soo dhibatay waa rag Soomaali, soo ma raggaa soo
Waa rag waay, go'aankeeda iyadaa iskale wax lala
inaan anagoo raga haddana aan caburino waa qalad labaad oo weyn, lama rabo.
Absolutely. Waxa gabadha qalbigeeda ay ku faraxsan tahay oo go'aankeeda Inay noo sheegto.
Waa qof weyn. Waxay ku faraxsan tahay inay noo sheegto waay.
No, Ayada waa inay ka timaadaa, qof kale oo maarkina isha arrinteeda ka tashan kara ma jirto.
Bareefada noo sheegi kartaa.
Ayada waxay ka soo go' inay la imaato waa abti haddana abti.
Hadday bareefada rabtana diyaar, hadday babliga rabtana diyaar, inkastay babliga ku faraxsan tahay kalena babliga.
Ayaday u taallaa saxan, saasaan dhihi lahaa maarkina kulle go'aanka ayadaa iskale.
War horta waa idin salaamay.
Gabadhii uu qabay waxay gabadhii qabay waxay tiri yaxyaxaan magaalada marlaana.
Aniga waxa waaye Cabdulaahi Goof Jooge qaraabaan nahay. Cabdulaahi aniga qaraabaan nahay, Cabdulaahi Goof Jooge. Saafiyey, waxa waaye waxaad tiri niman badanay ahaayeen, laakiin kii Cabdulaahi waa iloobi la'da xaqa markii laga hadlo.
Ee maba aqaana nimanka kale, abaaye, ma ii sheegi kartaa adi? Soo Cabdulaahi Daahir kama sugooyo nimanka kale magacyadooda.
Ma nimanka ku kufsadayaa Daahir magacooda magaciisa ka suga magacyadooda?
Haa, kitaabka kuugu dhaartaa, maba aqaana anige.
Shan ninaana kusoo kufsatay, mana taqaanid Cabdulaahi Goof Jooge bisaa ka taqaanaa.
Cabdinaasir bas ka taqaanaa.
Daahirow, qofka
Cabdinaasir mara kufsatay.
Gabadhan hadda ayada maxay meesha u timid? Ma inay muranto la dooda u timid mase fikradeeda ka hadasho?
Maya, gabadhan maya, hadda aniga Saafida waxaan rabaa inaan dhaho iska cafi, ceebta lama faafaago, xilli hore waaye, iska cafi.
Waxay kufsato waxba kaama geline. Iska deg. Iska deg, orod orod, iska bax.
Adigana ku
Iska cafi waxaa
Ummadda Ilaahan kaaga barya.
Siilkaaga la sheekaysan, siilkaaga.
Ceebtaan qaba Daahirow, ceebta aniga aan leeyahay.
Waridkaaga meesha ku timid ku yaal.
Ayadaa go'aanka iskale, ayadaa go'aanka iskale haddii cafinaysa iyo haddii kale.
Ayada siilkeedasa wakiilka laheene waxay rabtaa gabar Soomaaliyeed oo lasoo
Maalin kastaa la caaya, maalin kasta ayaday u taallaa gabadhaanito hadda meel public ay timaatay.
Cabdilaahi Goobjoog qaraabo maahane, naagtiisay qaraabo yihiin.
Gabadha hadlaysa ayaan miyaana Daahiro?
Weli privatekeeda ayadaa ka dhigan karto, yacni iyada garta waxay ku gooyaan loo keeno.
Qofka hadlaysa in
Go'aanka ayadaa iskale mar kasta waxaa loo dulminaya qofka islaamka eh.
Dhegeyso.
Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa.
Sug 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 sug, anaa kuu sheegay. Qofka meesha hadda ka hadlaysay waa gabadhii uu Cabdulaahi Goof qabay.
Okay.
Yaa mata gabadhu hadda uu qabaa?
Haa.
Iyada ahayd, haa, iyada ahayd, haa.
Yacni iska cafi wixii dhahay maa iyada ah.
Haa, iyada ahayd, haa.
Ayada ayada hadday tahay may keento ninka.
Waay Maam